Saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Ma ogsoon tihiin qofka bini aadamka haddii uu aakhiradiisa wanaajiyo inay adduunyadiisuna wanaagayso? Dadka qaar badan oo ka mid a ayaa waxay inta badan u ordaan adduunyo wanaajin, adduunyo wanaajin, adduunyo wanaajin, iyagoo aakhiradiiba ilooba. Balse waxaa jirta haddii qofka bini aadamka uu aakhiradiisa ka fikiro uu ilaaliyo, adduunyadaaduna way wanaagsanaanaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba." Qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadigkuu doono ha ahaadee, isagoo Ilaahay rumaysan, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan. Marka sanadkaa cusub ee inoo bilaabmaya, qof walba waa inaad ku xisaabtanto inuu ka wanaagsanaado sanadkaagii hore oo Ilaahay aada uga dhowaato sanadkan imika. Cibaadaad markii hore sanadka hore aad samayn jirin soo kordhi, waxyaaba dunuub iyo dembiyaal aad sanadka hore samayn jirtay hadda ka saar.